Kormeerkani uu guddoomiyaha degmada Faraweyne iyo wafdigani uu hogaaminaya ay ku soo mareen qaar ka mid a tuulooyinka hoos yimaada degmada Faraweyne ayaa daranaa sidii ay ka maamul ahaan xogogaal ugu noqon lahaayeen dadka iyo duunyada ku nool tuulooyinkaasi ay soo kormeereen. Kormeerkaasi ayaa intuu socday waxaa guddoomiyaha iyo wafdiga la socda ay dadweynaha deegaamadaasi kaga xog wareysteen xaaladda ay ku sugan yihiin, iyagoo dhanka kalena usoo gudbiyey dadweynaha deegaamadaasi ay marayeen baahiyaha ay qabaan, sida waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kale ee muhiimka u ah bulshada. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Faraweyne Maxamed Cabdi Gargaare iyo ku-xigeen.
Maanta ujeeddadeedu waxay ahayd laba arrimood: ukuurgalka, maadaama aynu ku jirno xilli jiilaala, ukuurgalka bal xagga biyaha iyo ku baraarujin cashuuraha bal heerka biyaha ee riigga wadda Makaahiil oo muddo sanad iyo googo'a xidhnaa aan shaqaynin. Laakiin markii wasaaradda khayraadka biyaha aanu la galagalaysanay, ay noo suuro gashay in lanoo sameeyo oo lanoo kiciyo riiggaas oo ay mar walba daynabadu xumaan jirtay, daynabo cusubna loo dalbay. Ilaahay mahaddii waxaa weeyaan waan ku soo guulaysanay. Maantana waa kaa shaqaynaya ee laga cabbayo. Haddana waa kaasoo dararkiisi way madhan yihiin, wax yar oo aan waxba ahayn baa ku soo dhacaya, xoolihiina saasay u dul joogaan. Waana degaan ballaadhan oo ilaa Itoobiya iyo Somaliland dhinac walba looga yimaado weeyi oo xadkii ku yaalla. Waxaannu codsanaynaa in riigaga lanoo dib looga shaqeeyo wadda Bariis oo iyadana riiggii la wado oo uu qodayo imika uu riiggii ku taagan yahay, taana inaannu soo marno oonu eeg. Iminka waxaan joognaa deegaankii tuulada Cadroosh, ballaygii weynaa ee dadweynaha. Waxaa qodaysaa cagaftii degmada oo dhooba qaadaysa. Waxa weeyaan cagaftaas oo ay leedahay degmadu, waxa weeye deegaankii ugu horreeyey ee ka faa'iidaystay, deegaankii ugu horreeyey ee ka faa'iidaystay. Waxay taasina ku dhacday toolfiiqda ay leeyihiin reer Cadroosh ee aan leeyahay deegaanada kale iyaguna ha kaga daydaan. Wadajir baynu wax ku qabsan karnaa. Cagaftaasi cashuurtiinnii baa sababtay inaynu yeelanno.
Waxaasi wax kale kuma iman, waxay ku timid waa iskaashigeenna. Haddii aynaan iskaashan lahayn oo aynaan qacmaha isqabsan lahaynna, ma yimaadeen hantida aynu arkana. Markaa alxamdulilah, intaasi maadaama tubtii horumarka aynu ku sii jeedno, waxaan jecelahay intaa iyo in ka badanba waynu qaban karnaa. Waddooyinkeenna oo dhan baynu samaysan karnaa. Wax kastoo meel kastoynu ka baahannahay, hadday waxbarasho tahay, hadday baahida asaasiga tahay, hadday biyaha tahay, inagoo inagu inteenna qabanana inta kalena waynu doonan karnaa. Haddaba waxqabadku waa faa'iidada ay leedahay bulshadu markay isku tashato. Sidaa ay iskugu tashatayna wax kale kuma imane, waxa weeyaan waa cashuurta yar ee qof kastaba muxuu ahaayey uu u soo bixiyo iyo inta yar ee kabka oo la isku daraa waxqabata.
Howlaha dararkii waad arkaysaan, qasabaadkii way jajabeenoo 2 sannadood buu fadhiyey. Waxa daadinaya xataa taangigu wuu daadinayaa. Markaa howlahaana waxay u taallaa cid kaste oo ay damaq gelinayso, waa hawl u taalla. Annaguna heer degmo iyo heer tuulaba wixii macnaa aanu qayle iyo itaalba karo diyaar baanu nahay. Haddana waxaanu leenahay wasiirka intaa ha kaga hadhin, intaa cid adu kaashataba. Waxaan leeyahay wasiirkuna 100% buu aad ugu mahadsan yahay, ballanqaadkii uu noo ballanqaadayna si fiican ayuu fuliyey.
Kaamka Wadabaris waa oomane, wax barkada ma laha. Barkadii ku dhoweydna way maratay. In ma arkaysaa dawladda iyo degmaduba ay biyaha aad noogu dadaalaan, aad iyo aad baanu ugu baahannahoon uga doonaynaa. Annaguna sida kale way isaga wanaagsannahay.
Aniga oo ah guddoomiyaha magaalada Cadaroosh, waxa weeye alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeyaan maanta.
Mashruuc cagaftaa taagan ee socotaa waa tii degmadeenna. Alxamdulilaah, weli hore ugama shaqayn. Wax mashaariic wadi kara amba arrinoo ka hore ka noolaa ma jirin. Alxamdulilah, maanta wataa cagaftii shaqaynaysa. Ha shaqaysee, haddana waxa weeye howlo badan bay leedahay. Degmadu waxay nagu caawisay cagaftii, annana waxaanu ku howlgallay haddaanu nahay reer Cadaroosh shidaal iyo kharashkii kaleaanu ku howlgallay.